Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaan jecelahayow, salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaan halkan idinkaga soo gudbinayaa, salaan xushmad iyo qadarin mudan. Dalkii waa nabad, nabad baa ka dhalatay Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda waddankeena Soomaaliya, duulimaad aad u fara badan oo maalin walba kusoo dega aawadeed ay isu dhaceen laba diyaaradood. Marka waxaan filayaa in la taagan yahay xilligii aan ka gudbi lahayn ama aan ka carari lahayn barafka oo aan u laaban lahayn dalkii hooyo. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Warbixin dheer ayaan ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda sare lay raalli ka noqdo arrimahaas, maadaama nabad maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Soomaaliya ay sii guuleysanayso, kooxaha nabadiidka ahna laga takhalusay amaba awooddoodii la wiiqay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxay hambalyo u dirayaan dowladooda, qarankooda iyo hogaamiyaashooda. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aanay jirin wax khilaafa oo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa ah baarlamaan isla shaqeeya, guddiyadiisuna ay maalin walba la xisaabtamaan xukuumadda. Golaha wasiiradu waxay wadaan dadaal aad u fara badan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay wada hayaan xarig ha dhicin ha jabin ah, taas oo ay runtii ku mutaysan doonaan abaalmarino iyo inay taariikhda ka geli doonaan baal dahab ah. Ra'iisul Wasaare Saacid ayaan jecelahay inaan hambalyo aan halkan uga diro. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii ugu qiimaha badnaa ee soo mara Soomaaliya, xataa marka lagu daro ra'iisul wasaareyaashii soo maray dowladihii kacaanka. Ra'iisul Wasaare Saacid wuxuu koobka jebiyey, wuxuuna soo booqday dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya oo dhan intooda badan. Waa ra'iisul wasaarihii ugu awoodda badnaa, ama waxaan dhihi karaa waa ra'iisul wasaarihii ugu booqashada badnaa ee gobollada dalka soo booqda abid. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu howshiisa u wataa si hufan oo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxa uu isaguna yahay madaxweyne runtii gutay waajibkiisa. Waxaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyaba u rajaynaynaa in aan taageerno, shacabka Soomaalidu ay taageeraan.